Ciidanka booliska magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xabsiga dhigay tiktokerka caanka ah ee Ashraf Cali Nuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marna ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
Deg waxaa hadda jeelka magaalada Hargeysa loo taxaabay ama liinta la siiyey Ashraf oo ahaa mid ka mid ah dadka wax ay wadaan aan la garanayn. Waxaanu Somaliland keenay Brazilian washing wax la yaho oo dabada laysu taaloogayo.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marna ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
War waxaa in adeer qudhmay inaga qabta qoomaluud kaa qoomaluudka loo waayey. Dowladdana waa ku hambalyaynayaa, ciidanka booliskana waa ku hambalyaynayaa. Taayadiiba adeerna cuslaysay oo annagii baa ictiraaf doonayna. Qoomaluudna uma taakayno annagu, fitana taaloogin mayno, manaanaan kibrin annaga. Ma mulaaxaad noo haysataa? In adeerow khaniisnimada nagala tag oo dabadaa la xiiraya taalooga loo samaynaya naga tag oo Braziliankan in adeer nagala tag, waanaad edab daran tahay. Waxaan leeyahay ninkaasi yaanu jeelkaba ku jirin intaa meheradiisana usoo laalaabtaan, alaabtiisa iyo taaloogiisana isugu soo dartaan iyo saftiyadiisa meelahaa qabo dheh, meelahaa dad dabada ka geliyo waa ka helaya aaggaa koonfurtaas meesha aad dheh. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamayaa. Shaqa culus baa qabateen, inaad Brazilian wash naga qabataanna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay liinta, liinta, liintu marnaba ama futo taaloogo ama qasbir taaloogo, liintaas uunbaa ku leh, liintuunbaa ka xun. Ama Brazilian ken, liintuunbaa ka xun. Caawa liintaad cabbaysaa.
Odaygii Ashraf, hi guys, Ashraf weeye, ina fiicantiin baan rajeynaya dhihi jiray, waad garanaysaan. Galabta Hargeysaa lagu xidha 5:20. Markay saacaddu kusii siqaysay ayaa uu rabay inuu Hargeysa kasoo dugo, isagoo gacantiisa midi ku sitaa balastarkii uu marin lahaa meelaha naga neefsado ee dhahaa meeshuu marin lahaa isagoo sitaa. Ciidankii qaranka ayaa waxay baxeen howlgeli military, waa soo afjareen ninkii, jeelkii bay ku hubsadeen, isagoo raba dadkan masaakiinta ah ee wiilasheena iyo gabdhaheenna inuu meesha ka awdo, balaster ka geliyo, bordarkii ka mariyo. Muxuu moodaya? Mid kale waa kii maalintii dhaweyd noo soo duubayey: Somaliland maha gobol ka tirsan, waa dal. Somaliland waa dal, waa dal, waa dal. Maxaa lagu diintooda dhaafsanaya? Maaha baan ku leenahay galjeer kala biyo nacasi anas tawiil bal kula anas weynaati.
Kan lama ahan, brother, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu waa taageersanahay jamhuuriyaddu inay kan yar ee naagta waxeeda marsada oo kareemada wata ee bacaha ku hubaysan ee sharqamaya inuu waddamada asagoo sharqamaya uu soo galo. Waxaan dhaqan male, brother. Dhaqanka dumarku sitaa. Naag ree Xamaraa ku dhex baktiday kan khaniiska maaragta. Naag ree Xamaraa ku dhex baktiday, laajideedii buu wataa, bucuu sitaa, waxyaalu gacanta ku wataa, wuu sharqamayaa. Ninkan waddanku uu taga ha lagu xiro. Nin sharqamaya, salaamullahi inaa marsan yihiin. Waxaan yaa taageera? Yuu yahay? Waa qoloma qofkan horta? Khaniiskan khaniisku dhala waa qoloma? Dhallinyaradu naga hadlaynaya iyo carruurtaba. Wallaahi oo bilaahi, dhallinyaradu hadlaynayaa, carruurtu hadlaynayaa. Yuu yahay qofkan? Iisoo qora. War shiikhaal ma noqon karanayo. Shiikhaal waa reer culumaa oo goba maaha. Shiikhaal beenta ka dhaaf. Shiikhaal reer goba culumaa weeye. Shiikhaala sug, qosolka waa shiikhaal maahan, waa oohinta. Ma ninkan qoraxdu ay dhibaysaa shiikhaala? War ma dhici karto. Culummada waa ahlubeyde. Qosolku waa shiikhaal, ooyinta maahan. Waa mistake weye. Ninkan shiikhaal maahan, waa shiikhaal eedadood baan u malaynayaa. Ma naag baa shiikhaal la dhalatay? Shiikhaal ma naag baa la dhalatay? Waa Awqudub iyo Looboge iyo Gendarshe, saddexdaas wey shiikhaal. Ma naag la dhalataa jirta shiikhaal? Ma noqon karaan shiikhaal. Shiikhaal waa reer goba, waa reer sharafla wey, waa culummadii ummadda Soomaaliyeed wey. Dhaqanka noocaana shiikhaal ma leh. Ma shiikhaal eedadoodba waa dhici kartaa, soo maa? Qofkan in Hargeysa lagu xiro waa arrin wanaagsan.
Dhaqanka dumarku leeyahay, hormoneska naagaha ku badan, kareemada uu marsaday ee qaaliga waa kuwii dumarka. Bucuu sitaa, boorso wuxuu wataa, rajabeetooyina, kastuumooyin buu ku hubaysan yahay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qaraxyo inuu ku wata u malaynaysay baa qabatay waxaan.
La mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay.
Waar yaadhahe, waar sheergareeya, war imaad, war tolow, tolow yaa diinta garab u noqon laysu soo fuuliye. Aaway garabkii diintu? Aaway gargaarayaashii diintu? Aaway kuwii diinta u hiilin jiray? Nabigeenna Moxamed wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." War horta halkan, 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 hayaay, meel halkan balaayo dhan maxay uga soo baxaysaaba? Ashrafow, in adeerow, fariintan hadday kusoo gaadho, dowlad naga ka qabata ma hayna maanta. War waad naga guulaysatay miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Moxamed baa yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Duburtaadii baa TikToka wareejinaysaa, odladeedhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Ilaahayow, qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Waa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan soo joognay, aan soo fiirsanay skin care, maanta waxay maraysaa xaaladaasay maraysaa. Maanta xaaladaas ayay maraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun." Kuwa xumaanta iyo macaasida dhex dabaalanaya waxay samaynayaan Ilaahay ma hilmaamsana, ma ilowsana. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa, wakhti ayuu siiyaa qofka daalimka ah, laakiin hadduu kusii qabto cid kaa celin karta ma jirto. Ashrafow, maantana ma waxaad noogu dhiirigelinaysaa in shaqadaasi la qabto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan dadka kaaga difaacaynay ragnimadiisa. Ninkan yaa wax laga sheegay, nin rag ah ayuu sheeganayaa. Laakiin dhaqankan haddii aad samaynayso, dhaqankan haddii aad ku sugan tahay, dib isugu laabo, dib isugu laabo. Waddadii toosaad ooga baxday, tookadan toos ayaad ooga baxday.
Stream waxi aa la yidhi, stream waxi as Ashrafka furuuhaayaa Xamar. Stream waxiga maxaa say marka video waa liisoo dara, waa naxay. Ashrafow, horta meeshaan ha furin. Intaadan furin ka hor aan wada hadalno. Wada hadal haddaa ogoshahay, soo fadhiisa, aan wada hadalno. Ma og tahay waxaan aad stream wastiga aad haysid oo la furaayo waxa aa laga wada? Ma og tahay? Waa isweraa meeshaan. Haye, waa iswartibo, waa lagu weri. Adiga ka waran, dhibaata ma dhow? Raalli ahaaw iyo ma ka bixi kartaa? Ma la geli karo? Ku xisaabtama, wax kastaa dhici kara. Haddaba ana waa niidagaa, digniinay iga tahay, waa niidiga aniga. Haddabe waa la rag bahaa la yiri meeshaan. Haye, tinta ku taala baaga suga la siiyaa. Maxaa jira? Heer mufadin jakku siisto on tirtirto on socdo, maxaa iga ba'aayo? Ya, maxaa iga ba'aa heer muuf qaato on aan siiyo? Maxaa iga halaawaayo? On makiin aan soo qaato on tartiib iskaga shafo. Laakiin dad ununka camalaa jiraan ya oo xiirxiiro iyo waxaas dhan aan jeclaynaa jiraan, kuwaasna u fiican yihiin. Dad caan badanaa is ilmaameen oo gudahaba ku mashquuleynin, kuwaasna waa uroy. Laakiin intii furin ka hor, Ashrafo, aan wada hadalno, miiska wada hadalka soo fadhiiso, arrintan laga hadla waayo.
Cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiiso, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Hadday hadda hooyo waxaagii ha xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya ma aha. Meesha oo hadda masaajka oo joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugayga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka.
Marka ganacsi asaga u furana, walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo?
aniga meel kale oo
Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, uu ka meesha dhanba gabar walaashiisaha iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiioo leh oo bishii musheer qaadanayo, musheer hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaabo adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan.
Waa nin 114 Qur-aanka dhameeyey, waa nin qaali Qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay, cod dheer iyo cod gaaban intaba, inaad ii qayl dhaamido Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali Qur'aana, ummadda Ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamiin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadan u
Hebel baa la xira, Ashraf baa la xira, baq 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 baq, Hargeysaa lagu xiray ay baratay. Haye, cimrigaasaan jiraa, weligay ma arag qof inta tuqumbursada oo rag ah oo dhahaya waxa weye shitadayda waa kaas oo kuu soo jeediye, baalkii sheeg ha laga xiro oo waxa weeye cawska dhanba hala ebir ha laga dhigo. Haye, Isaaqiyo xanaaqsanoo calaysanoo Dhulmaanta ka calaysiiyeen oo ka xanaaqsan yihiin ooba waayaba waxa weeye aqoonsi ayaa inta arkeen, waaryaah waaryaah, dee now dee maynankii waxa weye shitada xiranayaba, maynankii dumburta xiranayaba, waaryaah, waar ummadda ha laga fasaadinay, gal meesha. Haye, horta anigu waxaan la yaaba islaantan Heblaaya Kaba Yare la yidhaahdo. Ninkii la kulma shalay waxay ahayd Fu'aadkii Baraxley oo dhinac kale ka soo jeestay dar, maantana waxa weeye waa wiilkan la leeyahay dumbar xiirta dumbarta, waxa weye ninka duranaya. Horta ninkii la kulantaba muxuu dhinac kale isugu rogaa? Waa yaaban, waa yaabana. Maxaa meesha ku jira? Dhaqanka meesha ku jira meela aragteen? Qof kastoo waxa weeye bahalkii sheeg arrinka uu wiilkaa waday ka caroodo, dhaqan xumada jiilka waxa weeye soo kacaya ay ka dhaga qaadayaan, waxa weeye ka xanaaqay oo arkay muuqaalka le kaa saaro, hana sii sheergaray. Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay inanka ay qabteen waxa weeye dhaqan celin ay geeyaan oo waxa weeye ay hayaan. Haddii kale ummad badan oo waxa weeye kuuntada ama shitada xiranaysa ayaa la arkaya inta tuqumbursadaan. Acuudu bikalimaati illaahi taam. Ma nin ragoo tuqumbursaa oo shitadiisa dhinaca kale u jeediya waxa waaye la xogaa miyaan weligii ka hor hadda arka aryaa wuxuu dhaqan xumaa. War waxaanu dhaqan xumaa, dhaqan xumada xaguu ka keena? Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in inanka waxa weeye dumburta durtay ay waxa weeye dhaqan celin geeyaan. Ha, dhaqan celin waxa weeye inay ku hayaan oo ay Qur-aanka Kariimka baraan oo axaadiista baraan oo adduun iyo aakhira inay kala badantaho, aakhira badantaho, aakhira loo socdo. Waxa weye horta waa in la xasuusiyaa inankan. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, ummad badan oo Somaliland joogta oo weliba u dhalatay weliba beesha Isaaq oo waxa weeye mararka waxa weye laga xiraya la arkaya. Alla wiyowsa mararka waxa weeye baalkiisa marka dambe naga xirin. War muuqaalkan haddii waxa weeye uu kusoo gaaro, iga sii sheergaro, saaxiibada la wadaag.
Shaksigaa meeshaan kaaga muuqdo shalay gabdhaa difaacaya dhahaya ma aha, wallaahi bilaahi, wiilasha wiilkan way ka xun yihiin, horumarkiisay ka xun yihiin, skin routine oo sameeyaa, wuu iska taxadaraa. Maanta yaa soo qabta mataqaanaa? Ma loo dirin ciidan caadi ah, booliis caadi ah oo mataqaanaa ula wataa ma loo dirin. Dadka shacabka ma kala soo xiraayo, booliiska soo xiro oo ulis ka wataan waa la soo qabtaa, waa la geeyaa. Laakiin yaa loo dira mataqaanaa? NISA aa loo diray, ciidanka NISA loo diray ninka marka la soo xiraayo. Haye, ninkan adiga keliya waxaad ka aragtaa oo keliya kareemadan iyo waxaan ogadahay boqolaal gabdhood oo Soomaaliya ah kareen gado mana haystaan. Muxuu ahaaye tolalaag, muxuu ahaaye lacagahaas saas u isbeen gareynayaan ma haystaan. Hortiis ayayna gadi jireen. Ninkan kooxda laga roonayaasha waaye, weliba dealer weyn waaye, ma fahmaysaa? Dealer weyn waaye oo lacago badan sameeyo. Haddana investigationka qof kalaa ku jiro, qof kalaa meesha la raadinaya, asaga always la socda ayaa la raadinayaa. Waa ciidanka NISA loogu diray, isweydii adi. Waa ciidan micnaha muxuu ahaaye tolo xoogga dalka ah ee micnaha awooddooda ogsoonna. Waay loogu diray? Waay u soo qabteen? Waay asaga mataqaanaa haddan maaragtay xabsi loo geeyey? Waay ciidan caadi u soo wadi waay? Yaa looga baqaayaa? Isweydii adi, anina kuu sheega ma loo baahno. Isweydii adi. Ninkan dadka micnaha la adeegsanayo waay. Ninkan waagiisa hore shuluq uu ahaan jiray, shuluq uu ahaan jiray, butac weyn uu ahaan jiray, caato hadda noqday. Dadka waxaa waaye micnaha la rabo dhaqanka in lagu bedelo la rabo waaye. Dadka micnaha waxaa waaye in laga dhaadhacsiiyo la rabo fikrad kaleetoolo waaye. Boqolaal gabdhood oo asaga ka horreysay ee ka caansan ee kareemo gadaan ee qaali oo la yaqaanaa jiraan. Farxii Boss Lady taa kareemo gadaa ayada ee gadaa. Farxii Boss Lady waxaa usoo qaata, laakiin raali noqo oo u malaynaya only just waxaan soo qaadanayaa dadka gabdhaha kareemada gado ee caanka kuwa commentiga hoos ku soo qora intaasoo sana gadaay laga yaqaanaba oo maaragtay ku leh.